Raadiyaha iyo TV-gana waa u mahad celinayaa. Caawa waxaa ka socda sanad guuradii Galmudug, waa meel walba caawa ka socota. 14-kii xalay ahayd, caawa hadda Galmudug loo soo raray hawlo jira awgood. 15-ka bisha caawa saasaan umalayna inay tahay sanad guuradaasaa socota. Marka Galmudug meelo badan bay soo martay, caawana iyadoo dowladii qarankii Soomaaliya madaxweynihii joogo, golihii wasiirada qayb kamidi joogaan, xildhibaanadii ka joogaan, la diyaarinahayo dagaalka alkhawaariijta looga shaqeynayo Soomaaliya qayb fayskiisi labaad ayaa caawa sanad guuradiina socota. Madaxweynihii Soomaaliya fadhiya, madaxtooyadii dhan ba halka usoo guurtay Galmudug, ka Dhuusamareeb kusoo guurtay magaalo madaxda Galmudug. Marka caawa intaasa ka socota meesha.
Galmudug imise sano ayay jirsatay? Dadkaan ogeyn haddaad dib u xasuusiso taariikhda iyo marxaladihii ay soo martay.
Galmudug 2006-dii xalay oo kaleba, xalay oo kalea laga dhisay meesha la yidhaahdo Kalkacyo. Intaas waa soo socotay, in badan bay ku shaqaynaysay Kaalkacyo. 2015-kii baa la keenay meesha la yidhaahdo Cadaado, 11-kii bilood la isugu keenay. Waa lasoo raray, Dhuusamareeb baa la keenay. Caawana halkaanay joogtaa. Wax caawa horumar oo ka dhimana deked baa ka jirta, amnigii waa diyaar. Laba arrimood caawa haddii Galmudug baa u dhiman: khawaariijta degmooyinka yar ku hareen in laga sifeeyo, dekedna ay hesho. Intii kale waa la qabtay, aeroboorradii waa wada diyaar, Caabud waa wada diyaar, aeroboorradii Cadaada waa diyaar, Kaalkacyo waa diyaar, Garocaal waa diyaar, Dhuusmar, meel walba waxaa ka taagan horumar. Ammaankii waa diyaar, waa la diyaariyey, maxkamadihii waa shaqaynayaan, wasaarad kasta oo ay Galmudug leedahay waa la dhisay. Galmudug dhammaan degmooyin yar oo laga bilaabo meeshaan Ceelbuur waxa ka jira maahane, laba degmo meelahaasaa naga maqan hadda, tuulooyin yar yar oo kale. Inta kale khawaariij waa iska sifaynay. Galmudug haddee waa arkaysa, Soomaaliya o dhan baa kusoo guurtay, madaxweyne Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya halkan lagu soo raray nabad awgeed. Waa halka dowlad goboleed oo maanta khilaafkuna ka jirin, amniguna ka jiro, layskuna hadlayn karo wey Galmudug. Marka Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo 3 sano iyo bar halkaa Galmudug soo gaarsiiyey, golihiisa wasiirada iyo dhammaan inta maamulka shaqaysaba iyo shacabka reer Galmudug. Waxaan leeyahay caawa hambaliyo, hambaliyo, waa damaashaad bay noo tahay. Soomaalidana waxaan leenahay nala hambaliyeeya.
Galmudug inta sano ay jirto ama intaas sano ay jirto caawa maxay kaga duwan tahay? Maxayse horumaro ay gaartay? Caqabado noocee ah ayay kasoo gudubtay?
Galmudug mar kaliya mar caqabad badan bay kasoo gudubtay. Mar bay gobolka Kaalkacyo kaliya deganayd, waa soo dhaaftay, saan kuu sheegay, Cadaaday timid, bahalki waa socdo, halkaanay timid oo intaas waa isku furan tahay. Aniga bermud hadda ayaama dhow halkaana waxaan ka qaaday niman injineera oo airport Afar Waaqa meel la yidhaahdo laga samaynayey. Halkaan baan ka dhaqaaqay aniga rag kale. Waxaan tagnay 500 oo kilomitr bay jidhaa halkaan iyo Afar Waaqo. Hal bastoolada maana wadan, wax dhiba hal qoryana maana arag. Ammaankuna waa saas, horumarkuna waa ka garanaysaa Afar Waaqo geeseeda hadda haddii airport laga samaynayo. Galmudug waxaa ka dhiman horumar la taaban karo, waxaa ka dhiman dekeda Hobyo oo la dhiso iyo Al-Shabaabka khawaariijta in laga Ceelbuur laga saaro iyo Galhareeri iyo inta ay ku hareen. Wax kale oo Galmudug ka dhiman waa isku filnaatay. Ciidamadooda mushaar bay siisaa, xildhibaanadooda mushaar bay qaataan, shaqaalaheedu mushaar bay qaataan, xafiis walba oo Galmudug waa shaqaynayaan, ammaanka iyo maxkamaddu waa shaqaynaysaa. Mar haddii meesha waxaa laga fiiriyaa qofka dembilahana lasoo xirayo, boonadii dhaqaaluhuna socdaan, garsoorkiina shaqaynayo. Galmudug waxay maraysaa kaabaya aeroboorradii iyo UN-kiina hadda aa ogtahay inuu usoo guuray Dhuusamareeb, xaruntii hadda ka socoto, xaruntii UN-ka la dhisayo. Marka waxaa ciidamo ajnabiyana kama shaqeeyaan Galmudug, ciidamadeeda hadda ku filnaaday. Marka Ilaahay baa mahad iska leh. Caawa waxa weeye Soomaali oo dhan baan waxaan rabnaa inaan hadda u fidino meelaha Shabaabku haysto. Markaan hadda ku tuuladan yartaa oo magaaladan yartaa oo degmada Ceelbuur aan ka dhaafno. Waxaanu rajaynaynaa ilaa iyo Kismaayo shabaabka jooga inaan ka dhamayno Soomaali. Hadda xasaasaan u diyaar garoobayna sidii awalba nalagu yaqiin reer Galmudug haddaan nahay.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku sugan caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Muddooyinkii dambe abaabul ayaa halkaasi ka socday. Goormaad si rasmi aad u bilaabeysaan dagaalka oo aad abaabulkiisa maalmahanba madaxweynaha Soomaaliya iyo qabaa'iladii siyaasiyiinta deegaankaasba ay wadeen, oo aad noo sheegi kartaa caawa goorta si rasmi ah oo duulaanka ku wajahan Ceelbuur iyo deegaanada la mid ah uu bilaabanaya?
Adeer, waa mahadsan tahay. Xilliga uu bilaabanayo saraakiisha ciidamada iyo taliyayaasha la weydiinaya waa arrin ciidan, laakiin waxaan kuu caddayn karaa diyaar in la yahay. Wax caawa naga dhiman ma jiro, waa diyaar garownay haddaan reer Galmudug nahay. Ciidamadeedii kuwii macawisley, daraawiish, ciidamadii qaranka dhammaan diyaar baaya, laakiin xilliga ay bilaabanayso waxaa arrintaas waa arrin military, waxaa iskale mas-uuliyiinta ciidamada hogaaminaya, taliyayaasha.
Ugu dambeyntii, fariinta aad dirayso maxay tahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta, ummadda reer Galmudug waxaan leeyahay caawa hambaliyo, hambaliyaan leeyahay. Xafladda sanad guurada Galmudug hambaliyaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka hore dad islaam ahna Ilaahay aan ka cabsano. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego qof kasta oo reer Galmudug ama Soomaali hadda dhibka haystaa waa khawaariij in laga qaado. Waxaad hadaad maqli jidhay dad baa la gumaystaa, gumaysiga ugu xun Soomaali waxaa ku haya waa Shabaab. Soomaali madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu ku dhawaaqay in Shabaab khawaariij waddanka laga saaro. Haddaan nahay reer Galmudugna diyaar baan u nahay. Waxaan leeyahay Soomaalida inteeda kale annagu diyaar baan nahay, ha u diyaar garowdo in khawaariij waddanka laga saaro. Annaguna diyaar baan u nahay. Xabadda halkaan aan ka bilowno oo khawaariij haddaan ku ridayna reer Galmudug aan nahay, waxaan gaarsiin doonaa xadka Kenya iyo Soomaaliya udhexeeya ayaanu gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Soomaalina waxaan leeyahay caawa reer Galmudug waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.